Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo uu telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo gudbinayo sida u dhacday muddo kordhintii loo sameeyey madaxweynaha Somaliland oo ahayd muddo 2 sana ah, iyo sidoo kale muddo xileedka golaha guurtida Somaliland oo lagu daray muddo 5 sannadood ah. Mudanayaasha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa muddo kordhintani kaga jawaabayey maadaama ay dib u dhacday doorashadii madaxtooyada iyo sidoo kale tii golaha guurtida ee lagu waday inay dhacaan dabayaaqada sanadka 2022-ka. Waa tahay daawadayaal, iminka barbarkayga waxaa taagan xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mida mudanayaasha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaanka waxaanu wax kaga weydiin doonaa muddo kordhintan ay maanta sameeyeen golaha guurtida Somaliland. Dabcan madaxweynaha Somaliland muddo 2 sana ayaa loogu daray, halka golaha guurtiduna ay kororsadeen muddo 5 sannadooda. Bal waxaanu ka weydiin doonaa muddo kordhinta ay sameeyeen. Kolley dadweynaha reer Somalilandna falcelino fara badan bay maanta ka dhiibanayaan. Bal ugu horeyn, mudane xildhibaan, maxaa sababay muddo kordhintan aad maanta samayseen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii TV waa soo dhaweynayaa qaranka. Laba sababood maan sheegaya insha Allah bismillahi kariim oo tafaasiil kaga bixinayo. Mid waa ta madaxweynaha. Ta madaxweynaha waajibaad dastuuriya la faraya haddii hay'adihii annagu waqti baan hore ugu samaynay, hadday ku qabsoomi weydo muddadaasi waxaa waajiba in muddo kordhintaasi timaado marka laga helo talada hay'adihii ku shaqada lahaa inaanay qaban karin iyo inay qabtaan. Marka waxay tani daba socotaa un maadaama Noofembar doorashadii madaxweynuhu aanay qaban karin, komishinkii doorashooyinkuna caddeeyeen inaanu farsamo ahaan iyo arrin ahaanba u eegno ugu habboon ee ay qabsoomi karto. Sababtoo ah laba qodob baa halkan isdul yaalla oo arrinka meesha ku jirin. 9 bilood bay komishinka doorashooyinku soo jeedin inta madaxweynaha ku qabanayaan. Ururada arrinkoodiina wuu socdaa, iyadana hawsheedii way socotaa oo arrinkaasi wuu yaallaa. Marka labadaa doorasho tii soo horreysa baa soo horreysay, inaanay labadaa doorasho marnaba ku wada qabsoomi karin 9 bilood gudahood baa horta meesha yaalla oo muhiimada. Sidaa darteed labadaa sannadood waxaa loo siiyey ama in markaa lagu dhex yaaro oo timeka halkaa lagu ciyaaro. Taasi waa qodob weyn. Qodobka labaad eanu cuskanay, madaxweynuhu cuskaday, annagu kursimada ma lihine, waxa weeyaan institutionay martaa. Hadday ta madaxweynuhu komishinka doorashooyinka soo marto, golahan guurtida tiis waxay martaa haddii xaaladi timaado oo imika matalan laba golo ayaa dee jiray. Dabcan golihii hore wuxuu kaga horreeyey sanad inuu ka dambeeyo. Macnaheedu waxa weeye sanadka wax weli ay junior yihiin hal waqti bay dhacday tanoo kale. Waxay dhacday 2006-dii ayay dhacday. Golihii doorasho, golihii wakiilada la doortay iyo kanaa isqabtay. Dabeetana madaxweynuhu wuxuu qoray maxkamadda ku soo qaraar bay soo saartay. Qaraarkaas Muuse Biixina uu cuskaday maadaama uu ku jiro inaan labadii gole tahay. Insha Allahu billahi kariim waxaan rajaynaynaa khilaafaad jira oo lays Allah bismillahi kariim wax badan baa xalismaya insha Allah. Rajo badan baan qabnaa inaanu dhammayn doono insha Allah.
Waayo xildhibaan, muddo ku dhow 30 sannadood baad halka fadhidaan. Dadka reer Somaliland guurtida oo wuxuu kordhinaysa baa horta guurtida oo muddo kordhinteeda wax ka bedelaysaa, maxaa loo arki waayey?
Dee horta muddo kordhintaanu kordhinay miyaa lagu faa'iiday mise waa lagu khasaaray? Waxaan isleeyahay intaa 30-kaa sannadoodba wixii lasoo kordhinayay waa lagu faa'iiday, wax lagu khasaaray ma jiro. Sababtoo ah maanta waa arkaysaanoo dalkii baa inoo quruxdan, amnigii baa inoo hirgalay, nabadii baynu haysanaa, wax badan baynu haysanaa. Intaynu siyaasadaha ku mashquulsanay hareeraheenna waxaa jira dab badan baa baxaya. Maanta dagaallo colaado badan baa jira, qax badan baa jira. Waad ogtiin koonfur Soomaaliya waxaa ka jira, saameynteeday nagu yeelan kartaa. Marka dadkeenna waxaan leenahay ha ku milmina siyaasadda, siyaasadda afarta is haystaan berri way heshiinayaan, khilaafaadkuna waa dhammaanaya. Waxaan u soo jeedinaynaa in aynu indhaheenna furro oo cadow badan oo khatar fara badan baa iska jirta oo inagu hareegaadaamsan, in dadku hoos u eego hoostiisa waxa hoos marayaa muhiim.
Waayahay, muddo 5 sannadood ku darsateen waa runtii waa muddo aad u tiro badan. Golaha wakiilada Somalilandna iminka muddo 4 sanaaba muddo xileedkiisa uga hadhay, idiguna 5 sanaad ku darsatay. Maxaad muddo ka yar ugu darsan weyday?
Kumaanaan darin, sanadumaanu ka dambaynaa golaha.
Saddex sano.
Sanadunbuu ka dambaynaya golahani, intaasuma ku jirta.
5 sannadood ku darsan macquul ba?
Ma 5 sannadood ma jirtee, golahaasunbuu sanad ka dambaynaya sida qorshuhu iminka yahay. Oka.
Waa tahay xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan.
Kugu daro. War dee goluhu 30 sannadood ma fadhiye, maalin walba imika wuu isbedelaa, sanad kasta wuu isbedelaa, sanad walba wuu isbedelaa. Marka adduunyaduna saasay u shaqaysaa. Haddii dadku wada cusayb noqdo dee waa la dumaa.
Dee kuwa soo doorta soo looma baahno meesha bedelo.
Doorashada soo ma
Aabii bedelo.
Samadun baa ka timaadaa bahashu, xag samada wax la iska doortaa. Allana wuu doortay dadka, waanu karaameeyey. Marka Karaamadii alla dalka ku doortay, doorasho allana ku fadhinaayo, doorasho kale kuma fadhino, taasaana weyn ta biniaadanka.
Iminkana waxaa barbarkayga taagan xildhibaan Mustafa Ibraahim Ciise oo ka mid a mudanayaasha golaha guurtida Somaliland. Xildhibaanka isagana waxaan wax ka weydiin doonaa muddo kordhinteena ay maanta sameeyeen. Xildhibaane, muddo kordhintan aad samayseen maanta maxay ka dhigan tahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta aad baan u salaamayaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Muddo kordhintan maanta aan samaynay horta abidaba way dhici jirto, waa tii qaranka ka dhici jirtay ee laba muddo kordhineed oo horena ay soo dhaceen, tii madaxweyne Rayaale iyo tii madaxweyne Siilaanyo. Tii unbayna tanna la mid tahay, waxay kaga duwan tahayna ma jirto. Qaranka haddii madaxweynaha muddadiisii ay dhowaatana, dee qaranku madaxweyne la'aan maayo, ee waa in loo kordhiyaa, waana sharciyan waana dastuuriyan. Markaa waajibaad qaranka naga saaran uma annagu gudanay.
Waaya, idigu 5 sanaad ku darsateen, inaad wax ka yar ku darsataan soo ma hayn inaad 5 sano ku darsanaysiin?
Horta adeero beenay, golahani waa golaha u dambeeya ee fuliya masiirka ummadda, waana golaha ka shaqeeya nabadda dalka. Somaliland jiritaankeedu waa maadaama taas madaxweynaha uga dhammaanaysay, isagana uga dhammaanaysay, dee gole gole unbaa bedela ilaa inta uu ka imanayo gole dambe. Waa loo kordhinaya golaha, waana loo kordhiyey, saa loo kordhiyeyna u dhacday.
Idinku weligiinba muddo kororsin baad ku jiraysaan, maydaan dad wax bedelaya oo laydin bedelaya ahayn? Weligiiba muddo kororsin baad soo taagnaanaysaan?
Adeer, su-aasheeda malaa maad maqlayna. Waxaan ku idhi gole waxaa bedela uun gole kaliyo markuu yimaado uunbaa gole bedela. Insha Allah uu imanaya haddii la idhaahdo, annaguna wakhtiga Alla idhaahdo waanu ka tegi. Dadkuna sida ku dhegaya mani, waanu ka tegi haddii Alla idhaahdo.
Aad iyo aad Taa imika waxaa barbarkayga taagan xildhibaan Maxamed Faarax oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Somaliland.